Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aalaaba aad nooga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo si rasmiya ugu dhawaaqay inuu ku tartamayo kursi ka tirsan Golaha Shacabka, xilli shalayto galab lagu soo dhoweeyey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Ra-iisul Wasaare Rooble oo xalayto shir guddoomiyey kulanka Golaha Wadatashiga Qaranka. Haddaba waa maxay arrimaha looga hadlay kulanka Golaha Wadatashiga Qaranka? Heshiiskii la sheegay in Cali Guudlaawe uu la galay beesha Xawaadle oo beenoobay, xilli warar ay ka soo baxayaan arrimaha ay ku heshiiyeen Cali Guudlaawe iyo beesha Xawaadle. Iyo sidoo kale daawadayaal, muuqaalkan waxaad ku daawan doontaan taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kulan shaki badan abuuray la qaatay safiirka dalka Qatar. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelino. Aynu ku horeynaya daawadayaal, siyaasiga lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ahna musharax u taagan xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya, ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay in uu sidoo kale yahay musharax u taagan kursi ka mida Golaha Shacabka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa gelinkii dambe ee shalayto waxa uu gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, halkaasi oo si weyn lagu soo dhoweeyey. Waxaana kusoo dhoweeyey halkaasi wasiiro, xildhibaano, saraakiil, odayaasha dhaqanka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo musharaxnimadiisa xildhibaannimo shaaciyey ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan u tartamayaa mid ka mida kuraasta deegaan doorashadoodu ay tahay Galmudug, waxaana rajeynayaa doorasho hufan iyo daahfurnaan leh." Waxaa sidoo kale uu yidhi: "Waxa aan si muug leh ugu mahadcelinayaa wasiirada, xildhibaanada heer federaal iyo heer dowlad goboleed, mas-uuliyiinta degmada, qeybaha kala duwan ee bulshada, saraakiisha iyo odayaasha dhaqanka ee sida miisaanka iyo milgaha leh iisoo dhoweeyey." Inkasta oo uu sheegin Cabdiraxmaan kursiga uu ku tartamayo tiriskiisa, haddana waxaanu ogaanay in kursigaasi uu tiriskiisu yahay Hoob 138, kaasi oo uu hadda ku fadhiyo xildhibaan Saciid Nuur Qayliye Saciid Girish. Kursiga Hoob 138 ayaa ka mid ah kuraasta uu guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Galmudug uu shaaciyey 5-tii bishan, waxaana lagu wadaa in doorashadiisa la qabto toddobaadka soo socdo. Cabdiraxmaan oo ah siyaasi si weyn uga soo horjoodo madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa cadaadis badan uu kala kulmayaa Villa Soomaaliya oo rabto in ay dhaafiso kursigaasi, inkastoo uu kalsooni ka haysto beesha uu ka soo jeedo. Qoorqoor oo si toosa ugu xiran Villa Soomaaliya ayaa la sheegay in lagu qasbayo in uu raaco waddo walba oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur lagu dhaafin karo kursigaasi, balse arrinta aan la dhaafin karin waa inaan kursigan loo samayn karin ergo been ah oo aan la boobi karin. Kursigan ayaa waxa uu ku jiraa kuraasta dabka ku ah madaxweyne Qoorqoor ee dhalin karo xiisada amni haddii la isku dayo in la boobo. Inkastoo la sheegay in reerka isku raaceen kursigaasi in la siiyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, haddana musharaxiinta kale ee kursigaasi raadinayo waxaa ka mid ah Xasan Cadde, Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde, nin wasiir ka ah Koonfur Galbeed, iyo xildhibaanka hadda ku fadhiyo kursiga Saciid Nuur.
Aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddoomiyaha iyo maamulka degmada, saraakiisha sarsare iyo jananada, wasiirada, xildhibaanada ka tirsan golaha sharci dejinta ee Galmudug, qeybaha kala duwan ee bulshada. Runtii soo dhoweynta diiran ka muuqato, maaragtay, marxabeyn iyo taageero iyo deegaan intaba waa ka mahad celinayaa. Sidaa la socotaan, waxaan kusoo aadnay xilli deegaankan ka socoto doorasho, doorashadaasoo mid Soomaaliya keliya ay indhaha ku hayaan aysan ahayn, adduunka indhaha uu ku hayo. Sidaa la socotaanoo dhammaantiinna aad ka wareysaan.
Xalada ugu dambeysay ee wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ay ka hadlaysa doorashada Soomaaliya iyo dadkii runtii dhibaatooyinka muuqda geystay in lala xisaabtami doono. Waxaan ka mid nahay aniga iyo xisbiga aan hogaamiyeba dadka ugu dhibka badnaay maamulka 5-tii sano soo jiray runtii, oo dhibaatada ugu badan ay kasoo gaartay. Intaasna waxaan u dirinaynay waxay ahayd dadku inay xor noqdaan, ra'yigooda ay cabiraan, si dimuqraadi dadkooda ay u doortaan, si ay ku jirto maaragtay dadnimo, ayagoona cidna u daba fadhinin, ay masiirkooda aayahooda ay uga tashadaan. Taasaan rajaynaynaa fi nihaaya inay guuleysan doonto. Iyadiina weli hoggaankeedii aan wadnaa oo dadkan iyo deegaankan iyo Soomaaliba inaan ku matelno aan rabnaa, oo ay noqdaan dadku dad xor ah, ra'yigooda cabiraya, danahooda ayaga ka tashan kara iyo ayatiinkooda. Taas waaye midda aan runtii taageerada idinka aad ii muujiseen iyo dad badan oo Soomaaliyeed noo muujiyeen ba aan ku haysano. Jidkaasna hadduu Ilaah yidhaahdo waa jidaan hay doono oo aan marna aanan ka degaynin. Cid kasta oo isku daydaa inay dalkan iyo dadkan dhibaato gaarsiisana, haddaan maanta lala xisaabtamin, berri unbaa lala xisaabtamaya. Hadday Soomaali la xisaabtami weysana, adduunka unbaa la xisaabtamaya. Marka taasna inaan isku baraarujinaa u baahannahay. Mar kale waa idin mahad celinaya soo dhoweynta.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya ayaa waxa uu xalayto shir guddoomiyey kulanka Golaha Wadatashiga Qaranka oo ka koobnaa madaxda shanta dowlad goboleed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Kulanka oo ay ku yeesheen habka fogaan aragga ayaa waxaa madaxdu ay ka shireen arrimaha la xiriiro xaaladda waddanka. Waxaa kulanka looga hadlay si gaar ah dhammaystirka howsha doorashooyinka, xaaladda amniga iyo sida wax looga qaban lahaa abaaraha ka jira dalka Soomaaliya. Madaxda shanta dowlad goboleed ayaa ra-iisul wasaaraha waxay siiyeen warbixinno la xiriirto hanaanka ay ku socoto doorashada golaha shacabka, iyagoo u ballan qaaday inay dardargelinayaan doorashooyinka. Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa shirkan ay ku yeesheen aaladda Zoomka waxaa si gaara looga arrinsaday dardargelinta doorashada xulashada xildhibaanada golaha shacabka oo baryahan gaabis ku timid, iyada oo muddo 15 cisho ay ka harsan tahay muddada 40-ka cisho ee loo qabtay in lagu gebagabeeyo doorashada golaha shacabka oo aan weli saddex meel laba meel aysan gaarin, ilaa haddana la doortay 110 xildhibaan oo keliya. Kulanka Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa kusoo beegmay saacado un kadib markii xogayaha arrimaha dibidda Maraykanka uu soo saaray qaraar xayiraado safar dalkugal ah lagu soo rogay shakhsiyaadka mas-uulka ka ahaa tallaabooyinka ka dhanka ah geedu socodka dimuqraadiyadda iyo dib u dhaca doorashooyinka. Caaqil Mu'min oo la hadlay warbaahinta ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay heshiiskii la shaaciyey inay wada gaareen madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo beesha Xawaadle. Caaqilka ayaa sheegay in odayaasha heshiiska la galay Cali Guudlaawe ay yihiin kuwo hore u taageersanaa oo uu la kulmay, hase yeeshee aysan ahayn kuwii tabashada ka qabay maamulkiisa. Waxa uu carabka ku adkeeyey inuu rabo in xiisadda taagan si daahfurnaan leh looga wada hadlo oo aysan dhibaato dhicin, islamarkaasina aan awood la isku maquuninin. Sidoo kale caaqilka waxa uu soo joodiyey in doorashooyinka ka socdo dalka ay noqdaan kuwa musharaxiinta lagu dooranayo waxqabad oo aan lagu soo saarin laaluush, sida inta badanba ka dhacday doorashooyinka. Hadalka Caaqil Mu'min ayaa imanayaa xilli madaxtooyada Hirshabeelle ay shaacisay inay heshiiyeen odayaasha dhaqanka beesha Xawaadle iyo madaxweyne Guudlaawe oo in ka badan sanad ay u diidanaayeen in uu tago magaalada Beledweyne. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaanu soo gaarnay, daawadayaal. Iminkanna guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed ayaa lagu wadaa in ay qabtaan doorasho kale oo ka dhacayso magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, xilli halkaasi shalayto sidoo kale doorasho ay ka dhacday. Guddiga ayaa shalayta qabtay doorashada toddoba kursi, waxaana la filayaa maanta inay qabtaan doorashada lix kursi oo kale. Kursiga Hoob 173 oo uu ku fadhiyo Cusmaan Xaaji Cali waxaa ku tartami doonaan Cabdilfataax Cabdulle Caraaye iyo Cabdulwahaab Cali Axmed. Kursiga Hoob 155 oo ay ku tartami doonaan Jawaahir Cadaawe Cabdi oo kursigan hadda ku fadhido iyo Maariya Maxamed Cabdiraxmaan. Kursiga Hoob 150 oo uu ku fadhiyo Xasan Cismaan Xuseen Qoryooley Ayaa waxaa ku tartami doonaan Cabdilqaadir Cabdiraxmaan Dhuure iyo weliba sidoo kale Maxamed Cali Cabdiraxmaan. Kursiga Hoob 160 oo uu ku fadhiyo Nuur Siidow Baaba ayaa waxaa ku tartami doonaa Maxamed Yuusuf Xuseen iyo Cali Abuubakar Maxamed. Kursiga Hoob 250 oo uu ku fadhiyo Maxamed Saciid Cabdulaahi waxaa ku tartami doonaan Cabdalla Maxamed Shariif iyo Cali Maxamed Sheekh Maxamed. Kursiga Hoob 080 oo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay uu ku fadhiyey Maxamed Cumar Dalxa oo meesha laga saaray ayaa waxaa ku tartami doonaan Aweys Xuseen Macalin iyo Maxamed Cusmaan Jibriil. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa noqday maamulka doortay kuraasta ugu badan ee Golaha Shacabka, waxaana la filayaa in maalmaha soo socdo sidoo kale maamulada ka jira dalka ay qabtaan doorashada kuraas ka tirsan Golaha Shacabka. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa xafiiskiisa kulan kula qaatay safiirka dowladda Qatar u jooga Soomaaliya, Danjire Xasan Xamsa Asad. Kulanka ay labadan mas-uul yeesheen ayaa waxay uga hadleen xoojinta xiriirka labada dhinac iyo dardargelinta taageerada ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Sidoo kale kulanka ayaa diiradda lagu saaray xoojinta iyo tayeynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Taliya Odowaa ayaana safiirka la wadaagay dadaalka ay dowladda Soomaaliya ugu jirto in la dhiso awood ciidan oo tayo leh, si buuxdana ula wareego sugidda amniga ee dalka Soomaaliya. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doono muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.